May waa maalin ku sutan laabaha dadka Somaliland. Waxaa lagaga dhawaaqay Burco 1991kii, markaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1960kii. 18 May waa maalin ku suntan laabaha dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, shacbiga gobolka Sanaag, xildhibaanada, wasiirada, barasaabka, maayirka, agaasimaha guud, ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland ugu horreeyaan ciidamada qaranku, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. 18 May, 18 May waa maalin ku sutan laabaha dadka Somaliland. Waxaa lagaga dhawaaqay Burco 1991kii, markaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1960kii. Mar dambena ma lumi doonto insha Allahu. Calankaa uu ku xadhan yahay laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullahi cid hoos u soo dhigi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sanaag, runtii waa in nabadda aynu ilaashanaa. Maanta sidaad u midaysan tihiin ee aad u tihiin dhammaan afartii beelood ee Somaliland sidaad ee Sanaag, waxaan jecelahay ee aad u soo wada baxdeen nabadda, in nabadda sidaa loo soo ilaashado. Cidda nabadda ka hor imanaysana waxaan leeyahay waa in gacan bira lagu qabtaa, gacan bira waa in lagu qabtaa. Somaliland marnaba tabteeda tubtii ay jeexatay ka soo noqon mayso. Waddanka doorashooyin baa ku soo socda, doorashooyinkaas oo November inoo dhici doona insha Allahu. Waxaanu leenahay sidii hore aynu qaban jirnay ee Sanaag u qaban jirtay, Somaliland u qaban jirtay, doorasho usoo diyaargarooba. Mar saddexaad iyo mar labaad waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga, hambaliyo, hambaliyo.